Saan hore ugu soo sheegnay, cutubka sideedaad waa mid aad u fac dheer, waa mid aad u dheer weeyaan, sifadiisu ay badan yihiin. Saa darteeda waxaynu ka hadlaynay ciribtirkii iyo dulmigii loo geystay ummaddii reer Banaadir. Sida afarta qaybood ayaynu soo qaadeen, afartii dulmi loogu geystay Banaadiriga. Saa darteeda haddii mid mid hadaynu u raacno, USC waa naqaanaa, waa jabhad, xisbi ma ahan. USC waa jabhad. Xisbi isagu waxaa leeyahay United Somali Congress. Haddii United Somali Congress waa xisbi matila dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, laakiin magacaasi wuu ka fog yahay haatan, wuu ka fog yahay. Waxa weeyaan waxay noqdeen xisbi keliya ay matisho na Cinraano Hawiye. Waxaa kaloo kuu soo hartay ay USC ku andacoonaysay inay yihiin in ay Daaroodka ka xoreeyeen koonfurta. Ma koonfur ma Daarood baa gumaysan jiray? Ma Daarood baa gumaysi gacantiisii dadka koonfurta degan, ma gumaysiga Daaroodka may gacantooda ugu jirtay? Waa wax la yaab leh weeyaan. Waa xorriyadda ay sheegayaan waa maxay marka ay leeyihiin inaga ayaa Daaroodka ka xoreynay koonfur? Okay. Waxayna sheegeen inay dadkaasi yihiin dad cadow ku ah Hawiye. Marka ay saas ay leeyihiin, waxa weeyaan waxa ay dib ugu noqdeen colaadii ka jirtay Mudug. Okay. Dhammaanteena taariikhda haddii raacno waynu ognahay Gaalkacyo dhibaatooyinka aadka u foosha xumaa ee ay labada ummadood Soomaaliyadahi ay mar walba ceelasha iskaga sumayn jireen, dadka ay ku dili jireen oo si xaq darro ah dhulkoodii iyo maalkoodii loo boobi jiray. Waynu xasuusnaa dhammaanteenu. Iyo waxa ay labadaas qolo ay ku andacoodeen Hobyo, midba wuxuu sheegay inuu isagu leeyahay. Saa darteeda ayaa waxay USC-du ay dib ugu laabatay taariikhyo hore ay dib ugu laabatay colaado hore u jiray ayay waxay ugu soo barbardhigeen tan si ay dadka u ilowsiiyaan ciribtirka Banaadir ay ugu geysanayaan, inay dadka u ilowsiiyaan ay waxaanay u soo gudbiyeen. Haddii waa wax aniga aan iska sheegaya mahan, waxa weeyaan waa taariikh ay dadka aan magacyoodii qaybta koowaad aan kaga soo qaatay ay kaga qoran tahay, ay soo sheegeen weeyaan. Marka waxa weeyaan USC oo uu Ilaahay ha u naxariisto, waan u ducaynaynaa, waxa uu hogaanka u hayay Generaal Maxamed Faarax Xasan oo ku magac dheeraa Ciidiid. Waxa uu si aad u fudud ugu guuleystay sidii uu ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed uu kaga saari lahaa gobollada koonfureed. Marka waxa weeyaan horta ciidamadaasi xoogga dalka Soomaaliyeed waxa weeyaan wax ay dagaal ay galeen, waxay ka cabsadeenba iyagu inay ummad masaakiinahay inay ku dhintaan halkaas, ay ku baaba'aan. Saa darteeda ayay iskaga tegeenba meesha, way ka baxeen gobolladaasi, hubkii way ka sidoodii bay ugu dhaafeen halkaasi. Wax dagaal ah meesha ka dhacay ma aysan jirin. Marka si fudud ay Jenaraal Ciidiid iyo jabhadiisii ay ugu gudbeen ilaa iyo xuduudda Kenya si fudud. Wax dagaal ah ma dhicin, wax dagaal ah ma dhicin. Walow markaasi dadka ay soo sheegayaan taariikhda ah inay halkaasi baaba'yo u geysan jireen dad badan. Okay. Markaas kadib waxa uu generaalku hami ama ay ujeedadiisu ahayd balantii ay manifesto odayaasha macnaha hore usoo sheegnay iyo bayaan ay ugu ballan qaadeen in xukunka ay ugu wareejiyaan Gacanta USC oo uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Faarax Xasan Caydiid. Hase ahaatee, khaladka ugu weynaa ee manifesto ee bayaan ay sameeyeen ayaa waxay tahay inay markaasi xukunkii ay gacanta ugu geliyeen Cali Mahdi, sababta manifesto iyo bayaan waxaa watay Cali Mahdi ayaa watay, isaga ayaa soo aasaasay sidooda asalkoodii horeba. Waxaa kaloo ama ugu yaraan waxa uu generaalku sugayey in ama in loo dhiibo jegada wasiirka gaashaandhigga. Haddee dadka qorayaasha ay waxa ay sheegayaan markaasi haddii ay suurtagal waagaasi noqon lahayd, Cali Mahdi uu hoggaansami lahaa balantii ay manifesto iyo bayaan ay generaalku kaga qaadeen inay ugu soo magacaabi lahaayeen Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid madaxweynaha dalka, ama xataa wuxuu wasiirka difaaca gaashaandhigga, markaasi inuu waddanku dib usoo noqon lahaa, waddanku inuu dib usoo noqon lahaa. Hase ahaatee, khiyaanooyin baa jirtay oo uu Cali Mahdi ku kacay oo ay wateen manifesto iyo bayaan. Aad baan uga xunnahay waxyaabahaas foosha xumaa ee dhacday. Haddaad la socotaan Meles Zenawi, Meles Zenawi marka hore waxa uu ahaa arday buu ahaa, isaga iyo Isaias Afwerki labadoodiiba waxay ahaayeen arday Gaheer bay wax ka dhigi jireen. Meles Zenawi waxa uu Ceydiid la ahaa saaxiib, saaxiibkiisi buu ahaa aad weyn. Meles Zenawi waxa uu ahaa ninkii generaalka soo hubeyn jiray, hubka soo siin jiray. Cali Mahdina waxa uu ahaa Isaias Afwerki ninka sanadaha militariga ee dhinaciisa uu soo mari jiray. Bal fiiri marka, waxa weeyaan waa laba cadow weeyaan. Cadow doonaya inuu waddanku baaba'o waa Meles Zenawi, iyo cadow kale oo doonaya isaga inuu ka hortago Meles Zenawi. Meles Zenawi oo rajadiisu ay ahayd inuu Ceydiid hubsiyo oo Ceydiid ku guuleysto xukunka, sidaasna uu markaasi uu degada Kismaayo uu nasiib ugu yeesho. Afwerki oo isaguna uu doonaya inuu aargudasho ka aarguto Meles Zenawi. Marka waxa weeyaan waxyaabaha ay iska hor yimaadeen ayaa jiray. Marka waxyaabaha keentay inay labada dhinacba sidaasi khiyaano darteeda, khiyaano qarameed oo la galay oo burbur waddanka saas lagu soo geystay. Okay. Marka taariikhdaas haddii aynu fiirino, waxa weeyaan waa wax layaab leh weeyaan, waa wax aad u foolxun weeyaan, waa nidaam aan habbooneyn oo waddanka la soo marsiiyey. Siyaabaha badan ee keentay Jenaraal Caydiid uu marar badan xanaaqo, xanaaq, sababta waxa weeyaan waa ballan loo soo hordhigay ayaa loo oofin waayey. Waxyaabaha burburka ballaaran keentay ayaa ka mid ahaa. Cumar Carte Qaalib, Cumar Carte Qaalib oo ahaa markaasi ra-iisul wasaarihii labaad ee dalka loo soo magacaabay, Caydiid raalli kama uusan ahayn, marna raalli kama ahayn Cumar Carte Qaalib in waddanka xukunkiisa qeyb kaga yeesho, marna kale raalli kama ahayn. Marka Caydiid waxa uu asiga uu doonayay oo keliya dowladda markaasi waddanka laga soo dhisayo inay marka hore ay noqoto dowlad ay USC da keliya ku kooban tahay, dowlad ay USC da ku kooban tahay. Isqabsi ballaaran baa dhacay. Marka waxaa yaab leh waxa weeyaan mar walba ay labada dhinacba, labada dhinac USC ay isqabsadaanba, waxay madaafiic kusoo tuurayeen Shingaani, Xamarweyne. Waa wax la yaab leh weeyaan, waa wax aad foolxumo weeyaan. Madaafiicda uu USC da Cali Mahdi uu kaga soo tuura Kaaraan ama meelo kale, dhammaantood waxay kusoo dhacayeen Shingaani agagaaraheeda.
Iyo Xamarweyne. Sidaas oo kale Caydiid gantalada iyo madaafiicda iyo bambooyinka ay tuurayeen waxay ku dhacayeen degmada Cabdulcasiis iyo Shingaani. Mar ma waxay waayeen meel kale ay ku dagaalamaan? Maxaa ku khasbay in meesha dagaalka isugu dhacdo markaas? Wax weeyaan waa wax aad u foolxun weeyaan. Taariikhdaasi iyo in badan ba waxaad kaga soo akhrisan kartaan buugga taariikhda hore ee Banaadir iyo xaqiiqada qarsooneed. Waxaan u gudbaynaa hadan qaybta afaraad, insha Allah. Asalaamu calaykum.